Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burja Media. Waxaanu doonaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland balcaawa inaanu la wadaagno arrin run ahaantii khibradeeda iyo qiimeynteeda guud marka laga hadlayo cidda aqoonta u leh aynu doonayno bal hadda sidii ay arrintaasi tafsiir buuxda ama arrimaha looga baahan yahay aynu soo bandhigano ay u muujin lahayd. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxuu xuduuda la leeyahay kuwa hawada iyo kuwa badda iyo kuwa dalalkaba, qaybaha kala duwan ee dalalka aynu jaar kala nahay, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba markaynu eegno maabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca hawada waxaa mara diyaarado kala duwan oo dalal kala duwanna ay leeyihiin qaarkood, oo xitaa dalalkaasi shirkadaha qaybahooda kala duwan ee markaasi ka howlgala magaca dalkaasi qaata ay kala badan yihiin, qaarna ay yihiin mid markaasi mid mida. Haddaynu soo qaadano hawada, yacni diyaaradaha dalkeena mara ee waaweyn, waxaa ugu badan oo ay kow ka tahay waa Qatar, waa Imaaraadka, waxa weeyaan oo laba qaybood ah, oo waxa weeyaan Imaaraadka iyo Dubay labadaasay kala sitaan. Faransiiska oo isna saddex yacni shirkadood oo waaweyn ay markaasi magaca Air France iyo laba kaleba ay sitaan. Markaynu soo qaadano Turkiga, Etoobiya, Seychelles, Rwanda, Burundi, Kenya iyo Koonfur Afrika. Israa'iil baa iyaduna ka mid ah dalalka hawadeena mara. Haddaba waxaa markaa mucjisaygu noqotay oo run ahaantii inta badan aan aada ula yaabanahay qaybta inagaga soo aadan dal ahaan, yani xayndaabka dalkeena ee diyaaraduhu ay maraan, diyaaradahaasoo kuwa badan u badan kuwa jumbo jetka ah ee waaweyn ee markaasi dee qaarkood xamuulka sidaan, qaarna passengerkaba ay sidaan, ayaa waxa ay u maraan maalmo kala duwan, sida markaasi ay u kala badan yihiin maalmaha laftoodu jadwalka siday ugu jiraan passengerka ee ay hawada u marayaan. Haddaba waqtiyada aroortii oo kale, marka salaada subax aad eegto ee laga soo baxo aroortii ama aad eegto cirka, waxaad arkaysaa diilimo waaweyn oo markaasi ceeriyaan ah oo liidada oo hawadeenna dhankay doonaan u laanqayreeyey, mid waliba jihada ay u jeedo. Inta badanna adduunyadu waxay la dagaalamaysaa inta badan diqowga ama wasakheynta hawada. Waxaynu ognahay dalalka inta badan G7-ka la yidhaahdo ama G8-ka la odhan jiray inay ka wada hadlaan warshadahooga waaweyn waqtiyada markaasi iyo yani wixii ka baxa ee markaasi qiiqa sidii loo yareyn lahaa loona ilaalin lahaa bay'adda ama deegaanka, oo cimilada markaasi iyo deegaanada ereyadaasi ay noqdaan, inay had iyo jeer ku booriyaan in xitaa la dhireeyo balse oxygentu aanay dadkaasi ugu yaraan. Haddaba dalalka kale markaad eegto ee ay marayaan hawadooda, markaan dadka ku dhow dhow ama dalalka qaybaha kala duwan ee dunida la soo macaamilay aan wax ka weydiiyey, waxay ii sheegeen in diyaaradahaasi marka ay marayaan dalalkooda aanay haba yaraatee wax qiiqa oo ay hawada ku sii daayaan aanay jirin. Way jirta waqtiyada qaar ay qaboobuhu yihiin xawaaraha ay ku socdaan iyo uumiga ijiinadooda ka baxaya inay diilimo markaa sameeyaan ah in markaasi cimilada kuleylka, yacni hawada ijiinkooda uu ku jira, ay diirimaad muujinayso, laakiin taasi way gaaban tahay. Tani waxay u dhigan tahay sida daruuraha oo kale oo yacni hawada marba marka ka dambeysa soo dhowaanaya, deedna sii ballaaranaya. Arrintaasi ayaa dadka inta badan aviationka ka shaqeeya, inkastoo inaan lahayn wasaaraddii duulista ee aynu leenahay hay-adda madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi madaaradeenna markaasi xukunta, iyo inagoo og in dalka markaynu eegno civil aviationkii aynu wada lahayn, dalkii laysku keeni odhan jiray Soomaaliya ee aynu jaarka nahay, ay tahay iyaguna inay la wareegeen hawada iyo maamulka dalka laysku odhan jiray Soomaaliya. Haddaba arrintaasi oo aynu hore ogeyn, xitaa shaqaalihii ka shaqayn jiray aviationka ama airportada ee ay tababari jireen, yacni ICAO iyo kuwii lamidka ahaa ee shirkadihii caalamiga ahaa ee tababarada siin jiray ee markaasi ururiya ama ilaaliya wixii markaasi lagu yeesho cashuuro ee hawada ah ee dalalka markaasi aan lahayn dowladnimada rasmiga ah, iyagu dakhligaasi usoo xayndaaba ama xayndaabkooda ay ugu jirto, kuna ilaaliya in markaasi airportada hore loogu mariyo ama loogu tababaro dadka diyaaraduhu marka ay soo degayaan iyo taawaradoodaba ka shaqeynaya ee shaqaalaha markaa airportada ka howlgelaya in tababar lagu siiyo, kuwaasoo aynu ogeyn kuwii ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeyn jiray waqtiyadan ugu dambeysa ee tacabka badan la geliyey sodomeeyaha sannadood qaarkood inay Soomaaliya maanta ka howlgalaan oo shirkadaasi ay ka haysatay. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe ha iloobin. Wixii talo iyo tilmaanay arrintaa ku saabsanna waanu kaa suganaa kumarka.